Ceelbiyoodkaas waxaa laga howlgeliyey meel deegaan yar oo hoostagta degmada Dhobley, Jubbada Hoose, maamul goboleedka Jubbaland. Ceelbiyoodkaas bulshadaas meeshaas intaasoo sano, ilaa iyo dhowr ka badan 10 sano ay biyo la'aan ahaayeen. Dhowr jeer la isku dayay in ceel meeshaas laga qodo, hay'ada samafal ay ka qodaan, way suurtogeli waysa. Caqabada adiga uuna dee ummadaha meesha degan u dhexaysay. Arrimihii waan xalinay anagoo la kaashanayna maamulka degmada Dhobley. Marka dowladda federaalka, wasaaradda biyaha iyo tamarta oo ay ka caawinaysa hay'adda UNICEF ayaa hawshaas ka howlgaleen. Marka Allah mahaddas iskale, dadkii meeshaas ku noolaay alxamdulilah maanta biyay haystaan. Muddo 10 sana ay sugayeen meeshaas inay biyo helaan. Waa bulsho aad u badan, ilaa iyo 150 iyo 250 qoys. Waxaana rajaynaynaa ceelkaas inuu noqdo ceel lagu macaasho hadduu Alla idmo, oo bulshada xoolo dhaqatada halkaas ku nool ay ka faa'iidaan.
Waa gartay. Marka gacanta aad ku lahayd adiga xildhibaan ahaan maxay ahayd ceelkaas?
Ceelkaas waa deegaan doorashadayda waaye. Marka bulshadaasna waa bulshada aniga aan matalo, baarlamaanka aan ku matalaa meeshaas u badan. Bulsho Soomaaliyeed oo dhan waaye waxa meesha ku nool, laakiin dadka aan meeshaas aniga baarlamaanka ku matala, golaha shacabka, ayaa halkaas u badan degmadaas. Marka markii horena dee ololaha siyaasadda ku jiray 2022-dii waxaa lili iisoo gudbiyey oo laga caawinayay dhibaatooyinka haysta ama wax baahida jirta ay kamid ahayd ceelkaas iyo iskoolkana hadda wuu soo socdaa hadduu Alla idmo. Marka ceelka waan ku guuleysan hadda 2 sano kadib. Meelo badan waxaa uga raadinay marka ka horreysay hay'adaha marka hore uga raadinay, kadib wasaaradda biyaha ee tamarta ee federaalka iyadoo la kaashanaysa hay'adaha caalamiga ayaan marka dambe u dhexgalnay. Marka dee baahidii baan ka jawaabaynay.
Waa gartay xildhibaan, ka sokow deegaankaas iyo waxqabadkaas muuqda ee hadda aad samayseen, waxaad kaloo ahayd adigu la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha xasilinta. Marka arrimaha xasilinta dalkana waad ogsoon tahay muhiimadda ay leedahay. Arrimahaasi bal nooga warrano, maxaa idinka qabsoomay intii aad hawshaas ku jirtay?
Muddo kooban aan joogaa hadda, sanad baa ii dhamaaday horta. Inaan warbixin fiican marka bixiyo xasilinta ayaan rabaa hadduu Alla idmo, oo sanadkaas iyada si fiican usoo ganaanudna. Laakiin tan waxaad ku taabta su'aashaada xasilinta, dee waa garanaysaa Hirshabelle iyo Galmudug howlo fiican baa laga qabtay. Meelihii la xoreeyey adeegyadii dowliga waa la gaarsiiyey. Meelihii kale haddana iyadoo xoreyn la bilaabi rabo Jubbaland waa kii maxaa la dhihi jiray iska caqabad yar way dhacday, way istaagtay. Waxaan rajaynaa in dib loo soo nooleeyo dib u xoreyntii. Meel walbo la xoreynaya in adeegii bulshada ay u baahnaayeen la gaarsiiyo, dowladda ay gaarsiisaan ana ka shaqeynaa, waan ololeynaa, deeqbixiyaashaan lacag uga soo yabohnaa, kadibna istiraatiijiyadii lagu shaqeynaya siyaasaddii xasilinta aan u dejinaa hay'adaha dowliga, wasaaradaha ay khuseyso. Marka wax fiican baa nooga qabsoomay labadii sana sanadka hadda aan joogay xafiiska.
Waa gartay. Kolley mar haddii la shaqaynayo mararka qaarkood wax waa qaldami karaan. Marka markaad eegto hadda Hirshabelle oo kale oo dagaal beeladii ay kusoo noqdeen, meelo badan oo laga saaray kooxdii cadowga ahaydna ay dhibaatooyin ka jiraan, ma isleedahay howlihiina weliba si fiican umaysan gaarin?
Ma waa saa sheegto, caqabado waa iska jiri karaan meelaha, wax walba 100% lama helayo, laakiin sida aaminsanahay guulo badanaa laga gaaray dib u heshiisiintii, I mean dib u xoreyntii iyo xasilintiiba. Hadda degmooyin badan, lix degma oo Hirshabelle iyo Galmudug ka kooban ayaa si fiican xasilin uga looga howlgeliyey, oona ka mid ahayd qaybihii la xoreeyey labadii sano oo hadda uu maamulkan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayeen ay ku dhaqaaqeen. Kadibna hadee in lasii xoojiyo, lasii balaariyaan rajaynayna oo Koonfur Galbeed ilaa iyo Jubbaland la gaarsiiya hadduu Alla.
Haa, arrimaha xasilinta, xildhibaane, muhiimad gaar ay dalka u leeyihiin. Waad la socotaa, markii laga saaro kooxaha cadowga ah waxaa loo baahan yahay qorshayaal markiiba maaragtay dowladdu ay hirgeliso oo dhinaca waxbarashada iyo caafimaadkii iyo maxkamadihii iyo dhammaan adeegyadii bulshada. Marka ma dhammaystiran yihiin howlaha aad qabataan mise waxaad u qabataan qayb qayb?
Waxaan u qabanaa si guud oo dhammaystiran. Waxaana lahaa area based stabilization program, waa integrated program. Meesha degmada waxaa laga rabaa inta aa sheegtay: adeega bulshada, amniga, garsoorka, cadaaladda, dib u heshiisiinta, Kaabayaasha dhaqaalaha, waxaasoo dhan sultan waa package. Packagekaas ayaa meesha iyada in laga fuliyo anaga u diyaarinay. Anaka xafiis ahaan anaga marka soo jeedinaan leenahay, advisory opinion aan ku leenahay siyaasadii lagu qaban lahaa integrated programs. Marka hay'adaha dowliga qabanayaan heer federal iyo heer maamul goboleed iyagoo isla shaqeynayaan iyo hay'adaha caalamiga oo maxaa la jiray implementing agencieska. Waa program oo la dhahaa integrated program oo soo socda: iskoolkii waxbarasho, iskoolkii, caafimaadkii, amnigii, garsoorkii, waxyaalahaas oo dhan hal mar, iyo biyihii oo meesha inay ka horgalaan, iyo dib u heshiisiintii waa isla socoto oo dadkii
Waa gartay.
iyo wacyigelintii dhalinyarada.
Waa garteen Xildhibaan Cumar Xaashi, adigoo aad u mahadsan oo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxaad u soo jeedin lahayd shacabka Soomaalida hadday noqon lahayd deegaanada aad ka soo jeedid oo aad xildhibaan ahaan laga soo doorto oo hadda howlaha aad ka qabatay inay ilaalsadaan ku aadan iyo in maaragtay xasilintii iyo arrimaha kale ee quseeya?
Anigu waxaan dhihi lahay, haddaan madax nahay, mas'uuliyiin nahay, mas'uuliyadana saaran bulshada in loo tura, loo adeega waxaalihii la qabani kara, inta dhaqaala, wixii dhaqaala yaroo la haysto, wixii lagu qaban kara in dadka loogu qabta, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday biyo noqotoba. Waxyaalaha ugu muhiimsan basic needska dadka in la gaarsiiya, dadka ay xasilooni helaan, meelaha la xoreeyay iyo meelaha aan la xoreeyay, mar hore la xoreeyaba, dadka ay xasilooni amni iyo xasilooni siyaasadeed ay helaan. Kadib dadka iyada horumar iyo nolol waarta loo abuuro.